Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qeyb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qobamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxaynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadka inaga dhaawacmayna inuu u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda, si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland ee maanta